بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، وسورة الحج آخر كذا آية كوبية لحدة. قال الله تعالى: ذلك أرنتاس وحا يكون عضي بأن الله يولج الليل في النهار. إلهي baa habeenkii dhex gelinaya maalinta, wa yuuliju nahaara maalintiina wuxuu dhex gelinayaa fi leyli habeenkii, wa ana allaha samiicun basiir. Ilaahay baa wax walba maqlaya oo wax walba arkaya. Daalika arrintaas waxa ay ku timid biana allaha huwa alxaq, ilaahay baa xaqa, wa ana maa yadcuuna min duunih, waxay caabudayaan inta ilaahay ka sokaysaa, huwa albaatilu, waa waxaan jirinoo buraya. Wa ana allaha ilaahay huwa alcaliyu alkabiir, kii sarreeye weyn wey. Marka waxaynu hore u soo marnay layansurannahu allah, qofka laga gardaran yahay ilaahay baa u hiilinaya. Waynu soo aragnay inuu ilaahay u hiilin karo insaanka ah, arrintaasina aanay ku adkayn, dee awooddiisana daliilu ah. Yaa falaga iyo meerayaasha gacanta ku haya iyo kownka, ciri iyo dhul, habeen iyo maalin, qorax iyo dayax. Waa yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl. Sawkan isdhex gelinaya habeenkiiyo maalinta, say isu dhex gelayaan waxa weeye iminka dee maalin baynu ku jirnay, mid habeen la idhaan buu ku libdhay, meelu marayba meel arkay. Saynu habeen ugu jirno ayuuma mid maalin la idhaahdaa imanaya u liqayaa. Si kale haddii loo eegana dee wakhtina habeenkaa yaraado oo qayb buu qaataa maalinku, sida gugii oo kale. Wakhtina habeenkaa dhex gala ee maalinkaa habeenka dhex gala oo qayb buu qaataa habeenku maalinta ka mid ah, oo maalinkiibaa dhex gelaya oo saacaduu qaadanaya habeenku, sida jilaalkii oo kale. Meelaha qaarkoodna dee waaba la ogsoon yahayoo sida waqooyiga adduunyada iyo koonfurta iyo meelaha isbeddelkoodu dee uu aada u badan yahay. Marna habeenkiibaa saacado yar noqonaya, marna maalinkiibaa saacado noqonaya. Ka yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl. Yaa isbedeladan yaa awooddaa leh. Waa samiicun basiir, alcaliyu alkabiir. Wax walba uu maqlaa, wax walba uu arkaa, waa mid cali oo sarreeya, waa mid kabiir oo awood leh.
Marka tan lagu yidhi layansurannahu Allah, Ilaahay baa u helinaya, dee wuu awoodaa, waa karaa, kuma adka dee. Dambaysa dalika arrintaasi kaa'inun wa haabitun bisababi ana Allaha, bisababi kowni illahi yuuliju alleyla fi nnahaara wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Ilaahay baa dee awoodaa leh. Tan kalena waa la mid. Dalika bisababi ana Allaha huwa alxaq. Ilaahay baa xaqa. Xaq waa mid jira, waa mid muuqda oo daliiladii ina tusinaya ay jiraan, waa mid awood badan, maamul fiican, maarayntiisii la arkayo, waa kaa. Laakiin waxaan kale ay caabudayaan waa baatil. Baatil la yiriyaa wujuud ma leh, waanu buri doonaa. Marka macnaheedu waxa weeye aayaddu waxay dhisaysaa ee dadka ku sugaysaa ee ku qancinaysaa ballanta Ilaahay u qaaday inaanay ka soo dulboodin oo aanay saloogin ama aanay u qaadan waayin. Taasi daliil bay ahayd kuu muujinaya inuu Ilaahay kuu helin karo, muslim yahow. Daliilka labaadna waa kan oo isaguna la xidhiidha isbedelada uu sameeyo. Alam tara, miyaanad arkaynin, qofka lala hadlaya indhuhu baxsan yihiinow, anna Allaha anzala min asamaa'i maa, xagga koruu biyo ka soo shubay, roob baa soo da'ay. Fatusbixu alard, dhulkiibaa waxay noqotay mukhdara, mid cagaaran. Ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay baa xogogaal ah. Latiif, latiif mid naxariis badan weeye, khabiir waa mid xogogaal ah. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wuxuu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan, isagaa keligii iska leh. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alghaniyu alxamiid, waa hani kii kaaftoon, alxamiid ee la mahadiyey. Alam tara, mar kale eegmada celiyo, miyaanad arkayn, qofka lala hadlayo, miyaanad arkaynin ana Allaha sakhara lakum, wuxuu idiin sahlay, maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, walfulka, doonidii buu idiin sahlay, tajri fi lbaxri biamri, badda dhex soconaysa amarkiisay ku soconaysa iyo awooddiisa. Wa yumsiku samaa, cirkana wuu hayaa, an taqaca, lianlaa taqaca cala alard, si aanay dhulka ugu dhicin, ilaa biidnih, biidnihi buu ku hayaa. Ina Allaha binnaas, Ilaahay dadka la ra'uufu raxiim, ra'uuf mid aada ugu naxariisanaya wey, raxiima. Wa huwa aladii axyaakum, waa Ilaaha idin nooleeya, uma yumiitukum, wuu idin dilayaa, uma yuxyiikum, wuu idin soo noolaynayaa. Ina alinsaana, gaalkii, la kafuur, waa mid gaalnimo badan. Ama ina bani aadam kafuur weeyo, Ilaahay mahaddiisa miduu xaqa u leeya ma siiyo. Alam tara, alam tara, alam tara oo la soo celcelinayo, indhaheennaa Ilaahay soo jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Indhahan inooguma yaallaan si aynu isaga eegno keliya qodxaanta iyo booraamaha iyo gidaarada iyo baalaah. Indhuhu intaa wax ka dheer bay inoogu yaallaan. Waxaa la doonayaa nicmo wal oo Ilaahay uuna siiyey sida ugu fiican in loo adeegsado. Waa inay Ilaahay ku tustaa nicmadaas, waa in waxyaabaha Ilaahay daliilka u ah aad aragtaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu calaa annahu waaxidu. Shay wal oo aad eegtaba waxa kaaga muuqanaya astaan muujinaysa inuu Ilaahay kelidii yahay oo kownkan ilaahyaal kalena aanay ka jirin, wax Ilaahay la dherartami karaana aanu jirin. Marka eegmadeennu waa inay noqotaa eegmo intaa aynu sheegnay ka dheer, Ilaahay ku bari karto, aayaadkiisa ku tusi karto. Sidaa aad misxafka u akhriyayso waa inaad intan oo intanoo casharaahoo lagu tusayana dee akhridaa oo caalam ku nool. Marka biyuu ka soo dejiyo, samaduu ka keeno, dhulkiibuu ku shubo, dhulkii wuxuu noqday mukhdara. Mukhdara waa mid cagaaran weeye, aada u cagaaran. Bal adu waxaad soo eegtaa in dhulku marka uu kaliishii joogo abaar yahay, ee siigadu ay aada u duulayso, ee uu buska yahay, ee dadku socodka ka wahsanayo lug iyo gaadiidba, adigoo sidaa u yaabsan unbaa guyaaddii imanaysaayoo dhulkii oo asoollan baa cabbaya biyihii Ilaahay ugu talagalay. Kadibna waxa uu ku soo jawaabayaa daaq aada u cajiiba. Wuxuu noqonayaa mid wax dad iyo duunyaba ay cunaan soo saara. Wuxuu noqonayaa mid ishu ay ku qabowsanayso, mukhdara. Dabeedna waxaad oranaysa, waa dhulkani miyaanu kii ahayn? Dhulkani kaynu shalayta maraynay miyaanu ahayn? Maya, waa isagiiye, isbeddelkan Ilaahay baa keenay. Mukhdara waa kaa Ilaahay uu kuhi ina Allaha latiifun khabiir. Latiif waa mid naxariis badan, khabiir waana xogagaal. Yaa laga helaya labadaas sifaan isaga ahayn? Cidnaba. Marka had iyo jeer dadkeennu ay yaabaan, ay yidhahdaan finish, dad iyo dunyaba abaar baa sanadkan dhacdayoo waa la isu baxayaa, gow baa la odhanaya, waxba tan ka soo hadhi maaya.
Ayaa dabeetana Ilaaha latiifkee naxariista badan ee khabiirkee xogogaalka ah ee halka roobka u baahan iyo cidda u baahan iyo wakhtigay u baahan tahay ogsoon ayaa soo shubaya. Huwa aladii yunazilu algayfa min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmata. Waa Ilaaha roobka soo shuba min bacdi maa qanatuu, markay quusteen ay yidhaahdeen waa finish, waa taaganna. Cir iyo dhul waxa ku suganna isagaa lahoo waa la mahadiyey oo qani waa idinka kaaftooma, waa la mahadiyey. Markaa taa eegta awooddaa Ilaahay waxa uu ina leeyahay subxaanah: alam tara ana Allaha sakhara lakum. Wuxuu idiin sakhiray dhulkii waxa ku sugnaa, wuxuu idiin sakhiray doonyihii. Waa run, dhulka iyuu inoo sakhiray. Macnaha dabiicaddii dhulku wuxuu ka dhigay mid waafaqsan dabiicaddii basharka iyo noolaha. Bal ka warran hadduu dhulka ka dhigi lahaa midaan cagtuba qabanayn, midaan cagtuba aanay qabanayn oo laga silbanayo. Bal ka warran haddii uu ka dhigo dhulka biyihiisa kuwa aan laga cabbi karayninba, xagaynu ka safayn karayna? Sidee loo safayn karaya dadku? Mise miyuu si awooddaa wada hayaa? Bal ka warran haddii uu ka dhigo oxygeenta aynu qaadanayno mid ama khafiifa ama thaqiila, mid khafiifoon la qaadan karayn, thaqiilo culus, ama khafiifahoo mustawihii loo baahnaa aan gaadhsiisnayn. Iyaba waa cajaa'ib. Ilaahay baa isu dheeli tiray. Nicmo walba marka la waayaa unbaa la gartaa. Ilaahay Alraxmaan Alraxiim markay culimmadu fasirayaan waxay ku fasireen Alraxmaan almunacim bijalaa'ili nicam, Alraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam. Waa ka bixiye nicmooyinka waaweyn Raxmaanku, Raxiim waa Ilaaha bixiye nicmooyinka yaryar. Oo nicmada yari waa maxay? Waa taan kuu muuqanin ilaa aad weydo. Saasaynu isaga neefsanaynaa. Imise jeer baad neefsataaba maalintii? Ka fikir. Kow, daqiiqadii imise jeer baad neefsataa? Ilbiriqsigii imise jeer baad neefsataa? Hadday kaa xidhanto yaa kugu deeqaya? Maa fi lard. Marka sidaasaa shay walba wuxuu ka dhigay dabeecaddii, dabeecaddiisibaa wuxuu ka dhigay mid waafaqi karta dabeecaddeena iyo ta noolaha, oo sakhiran, oo sakhiran oo macaanoon laba dareemayn aya mushkila, wax mushkilada. Doonyihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo badda idiin sakhiran. Wasakhara alfulka tajri fi lbaxri biamri. Iyadana haddaanu sahli lahayn oo siday u dhex mari lahayd baddaas iyo siday uga gudbi lahayd mushkiladeeda aanu u sahli lahayn, maxaa dhici lahaa? Dee waxaa dhici lahaa waxaan la mahadin, cidina uma hungurooteen, haddii la galana waa lagu halaagsami lahaa. Dhibaatooyinka ka dhaca waa kooban yihin marka loo eego waxyaabaha ka dhaca badda. Intaasaa laga soo waaqsan laaya. Dhibaato 10kii sano mar ku dhacaysa dad ayaa laga soo waaqsan laaya, mid joogtaana maxaad u malaynaya? Subxaana Allah. Wa yumsiku asamaa an taqaca cala alard. Samadii waxa uu ka hayaa an taqaca cala alardi, inay dhulka ku dhacdo, ilaa biidni. Ama maa yumsiku samaa, samadii kama haya an taqaca cala alard, in dhulka ay ku dhacdo, ilaa biidni, awooddiisunbay ku taaganta. Ilaa siliya tawkiid bay noqon kartaa. Wuxuu samadii ka hayaa inay dhulka ku dhacdo ilaa biidni. Wamaa takuunu fii makaaniha ilaa biidni. Halkaa waxay ku taagantahay awooddiisa. Marka waxaa gebagabadii tahay ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, ina alinsaana lakafuur. Labadaasaa isdaba yaal. Ilaahayna dadkii ra'uuf raxiima buu yahay, waa naxariistiisu mid aada u badantay. Insaankiina waa kafuur. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daawuud oo ii mahadnaqa buu Ilaahay, nicmadayda wax yar baa ku mahadnaqa. Ilaahay baa inale saa subxaana wa tacaala, nicmada Ilaahay wax yar baa ku mahadnaqa. Markaa runtii waxaa kaloo Ilaahay uu ku xigsiiyey haddana alladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Axyaakum baa inoo horraysay. Miyaynu noolayn mise waynu geeriyaysnayn? Asalkeennu ma nolol buu ahaa mise geeri buu ahaa? Meetee geeri buu ahaa, ile maynaan jirin, maynaan jirin. Ama ha la yidhaahdo jurfuumada xayawaanka yar Ilaahay qofku ka abuurayo ayaa nool, ama riximka hooyadu ku noolaanayaaba ha la yidhaahdee, mar walba innaga waxay noo asal ahaa uun cadam, jiritaan la'aan oo dee geeriya. Ilaa haddii qofkii dhintay waanu jirini. Markaasaa dabeedna noloshan uu ina soo geliyo, haddana markaasuu ina dilaya, haddana kolkaasuu ina soo noolaynaya.
Midhka la inooga digayaa markaa waxa weeye nicmooyinkan haddii layna tusay inaan dafiri kara inaynu qirsannahay, oo mid walba marka la diraaseeyo ee cidda khibradda iyo aqoonta u lihi nicmooyinkaa Ilaahay ay diraasayso, cid waliba waxay ka markhaati furaysaa waxa meesha ku jira weyn. Likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa mansaka, waxaan u yeelnay sharci hum naasikuuhu ay ku cibaadaystaan. Falaa yunaasicunnaka fi lamr, diintayay kugula doodin. Wadcu ilaa rabbika, Ilaahaaga xaggiisa dadka ugu yeedh. Innaka la calaa hudan mustaqiim, hanuun toosan ayaad ku sugantahoon qalluuc lahayn. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan gaaladu, faqul waxaad tidhaahdaa allaahu aclamu, Ilaahay baa aada u ogi badan, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Allahu yaxkumu baynakum, Ilaahay dhexdiinuu kala go'aaminaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha isagaa inoo xaqsooraya. Fii ma kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa isku khilaafsantihiin buu idinku xaqsooraya. Alam taclam, miyaanad ogayn qof yahow, ana Allaha yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa maa fi samaa'i waalard, samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan oo dhan buu ogyahay. Ina dalika fii kitaab, arrimahaasoo dhami qoraal kitaab bay ugu yaallaan Ilaahay. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrintaasi Ilahay way u sahlantay, kumaba adkaba. Labaa Ilaahay uu isku lifaaqay, dadku kala saareen oo aan kala baxaynin. Waxa weeyaan awooddiisa iyo amarkiisa. Awooddiisa uu ku abuuray caalamka, ee uu ku abuuray insaanka, ee uu ku abuuray makhluuqaadka, ee kownku ku socdo, ee uu wax ku arsaaqayo, ee uu wax inoogu sakhiray, taasi waa awooddiisiiyo way muuqataayoo in badan insaanka ma dafiraan. Kuwa Ilaahay diiday ee dabeecadda sheegsheega mooyaane, dadka intooda kale Ilaahay baa sidaa yidhi bay idhahdaan. Haddaba haddii taa la isla gartay inuu Ilaahay badda sakhiray oo berriga sakhiray oo buuraha sakhiray oo roobka sakhiray oo daaqa sakhiray, haddii taa la isla gartay oo arrin awooddii uu leeyahay abuurka, waxa uu barbaru dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala amarka insaankana inuu leeyahay, oo looga jeedo wuxuu leeyahay rubuubiyada iyo uluuhiyada. Waa laba qayboodoo tawxiidka ka mid ah, waa qaybaha tawxiidka wey. Lahu rububiya walahu luluhiya, macnaha Rabbiga caalamkan wey ee cid walba abuuray. Sidaa uu Rabbiga u yahay ee uu abuuray makhluuqu u daberayo ayuu u yahay uluuhiye, ilaahnimadana u leeyahayoo sharciga iyo nidaamka la raacayana isagaa leh. Marka haddii ay ogoshihiin inuu caalamkan abuuray, sharci inuu idiin keeno oo idinkii uu idin abuuray sharcigiinna inuu idin siiyo iyo nidaamkii idin wadi lahaa idinku fiicnaana, ogolaada sharcigii iyo nidaamkii samaawiga. Waa waxyigu soo dejiyey, waa waajibka uu faray dadka, waa waxa xune uu u diiday sharcigiiba. Labadaasu isugu soo ururaya. Aayad kalea Ilaahay uu kusoo koobay halkan. Ilaahay wuxuu ihi likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuhu, sharci ay ku raacaan baan ummad walba u samaynay. Marka falaa yunaasicunna fi lamri, amarka oo sharcigii ayay kugula doodi. Marka waa awooddii oo abuurkii ah, waa abuurkii, amarkuna waa sharcigii. Cidda abuurka leh ayaa amarkana leh. Ilahay baa wuxuu uhi alaa lahu alkhalqu waalamr, isagaa khalqiga leh, amarkana isagaa leh. Ciddii ku abuurtay haddaad tidhaahdo waad ay abuurtay, haa, laakiin amarkayga malihid, adigaa abuuro iska kayle, amarkayga se malihidoo waxba iima sheegi kartid, waxbana kaama qaadanayo. Oo yaa waabaad qirsan tahayba inuu Ilaahay ku abuuray, waabaad qirsantahoo awooddiisa uu kugu abuuray, amarkiisa seed u diidaysa? Labaan isdiidi, labaan is ogolaanay, labadaasuu Ilahay israacinaya. Marka dadku waxaan bannaanayn war Ibliisna noqonaya. Ibliis wuxuu u laqimay inay Ilaahay u qiraan rubuubiyada oo yidhaahdaan Rabbiga iyaga weeye, isla markaana ay diidaan amarkiisa, sharcigiisa, nidaamkiisa, waxyigiisa. Labadaasaan soconayn. Xataa qofkii muslimka ahaa, sidaa uu Ilaahay ugu rumaysay inuu rabbigii caalamkahaa yahay, cid wal isaga abuura, wax walba gacanta ku haya, waa inuu wax kasta oo xaggiisa ka soo fulayna raacaa, oo isagoo aanu odhanin aniga Ilaahay dee wuu abuuray, laakiin anigaa tashanaya oo waxaan doono yeelaya. Marka sidaas weeye labada. Marka loo eego aayaadka hore iyo aayaadkan munaasabadda ka dhexeeya, awoodaa laga soo warramaya abuurkii kownka, haddana sharci baa Ilahay u ka hadlay. Marka likulli ummatin jacalnaa mansakan wa manhajan.
Manhaj bay ummad walba aan u yeelnay. Manhajkaa ummad walba loo yeelayna waa islaamnimada. Hum naasikuuhu ay raacayaan oo ay ku cibaadaysanayaan oo ay ku dhaqmayaan oo Ilaahay ay kula xidhiidhayaan. Nidaam samaawiyaa jira ummad walba la siiyey, nidaamkii unbaa idinkana laydin siiyey. Qur-aankana u asala iyo waxyiga Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagula yaabaya? Falaa yunaasicunaka fi lamri wakaa, yay kugula doodin arrinta amarkii Ilaahay. Hadday gaalada Quraysh waxay odhan jireen, ha, Ilaahay baana abuuray. Yaa cirkiiyo dhulka abuuray? Allah. Sayaquuluuna Allah, Allah, Allah bay odhanayeen. Laakiin markay isa soo taagto yaa ilaahnimada xaqaa iyo sharciga leh, ayuunbay odhan jireen maca sanamyaashayada. Maaha dadka muslimiinta inayna caynkaa noqdaan oo iyaguna ay yidhaahdaan Ilaahay baa amarkii abuurkaba leh, awooddeenna leh, laakiin innaguna waxaynu leenahay xeerkeenna iyo sharcigeenna iyo inaynu xaq xor u yeelan, xor u noqonno, gaal ka soo qaadno oo qabiil ka qaadanno oo kada inagu waxay nala tahay aynu idhaahno oo waxaa la isku dhex wadi kari maayo. Jacburkaasi maa yamshi, ma soconayo. Waa kaa Ilahay yidhi wadcuu ilaa rabbika, Ilaahay xaggiisunba dadka ugu yeedhisa, waa ilaa diinihi wa ilaa kitaabihi wa ilaa mansakih, sharcigiisaa dadka loogu yeedhaya. Kaana lama saluugi karo, dhaliil ma laha, waa muqadas diintu. Innaka la calaa hudan mustaqiim. Wax la isugu yeedho oo dad lagu abaabulo oo dad loogu arrimiyo, dad lagu xukumo, hanuunkaa mustaqiimkee toosan baa ayaa ugu mudan. La isku dayn maayo taasoo mustaqiimkuba qaar buu ku yahay dhib ku yahoo ku adag. Marka muran bay keeni, hadday kula murmaanna, wain jaadaluuka faqul illaahu aclamu bimaa tacmaluun. Ilaahay baan idinku xawilay, Ilaahay baa idin xisaabin doona. Sidaa dheh. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fii ma kuntum fiihi takhtalifuun. Isagaana qiyaama idinkala xukumi doona. Falidaalika diintaa lagugu soo dejiyey iyo waxyigaa fadcu dadka ugu yeedh, wastaqim adiguna ku toosnow kamaa umirta, walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu min kitaab. Awooddii baa mar kale Ilaahay uu ku soo celiyey amarkii sidii lagugu sheego. Wuxuu Ilaahay yidhi alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati waalard ina dalika fii kitaab. Jawaab kale ayana ku siinaysaayo, cid sharci dejisa Ilaahay baa ugu wanaagsan, waayo insaanka uu abuuray waa ka ugu ogaansho badan. Kolkii hore awooddii ba ahayd, sharcigii baa lagu xigsiiyey. Haddana inuu Ilaahay shaaric noqdo dadkan sharciga u dejiyo isagaa ugu mudan. Cid wax kuu dejisa, nidaam kuu dhigta, waxa ugu fiican uun ka aan waxba kugu seeganayn. Cidda joogta iyo cidda soo socota, cid caamah iyo dad guud iyo dad gaar, ka aan waxba ku seeganayn. Marka miyaanad ogsoonayn cir iyo dhulba waxa ku sugan inuu Ilaahay ogsoon yahay, bani aadamkuna uu ka mid yahay, baahiyahooduu og yahay, isbedeladoodu og yahay, waxa iman doonuu og yahay. Mantiqa iyo luqadda ay fahmayaan buu kula hadlaya, qalbigooduu baraarujinaya. Ina dalika fii kitaab. Wax allo waxa ku sugan cirkiiya waxa dhulka ku sugan kitaab buu Ilaahay ugu qoran yahay. Aayaddii kale ay markaa isku macnaynay Ilahay uhi alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa, wardad yahow miyaanu Ilaahay ogsoonayn cidduu abuuray? Cidduu abuuray miyaanu xogagaal u ahayn? Mee wuu u yahay. Waata aayadda qaybta dambeba ka jawaabta. Kaa xogagaalka u ahaan waxba ku seeganayn ayaa markaa nidaamkooda u dejin karaya. Cid kasta oo bani aadamka ka mid ah oo Ilaahay ka hor timaado inta kiisa iska dhigta yidhahda waxbaanu dejinaynaa, waxooda wuu fashilmaa, muddo yar buu socdaa, waa la bedelaa. Deegaankaa lagu sameeyey iyo bay-adaa meelaan ahayn kama shaqeeyo. Hadduu ka shaqeeyana waxaa muuqda goldaloolooyinkiisa iyo dhaliilihiisa ayaa muuqda. Ila Ilaahay wuxuu og yahay shayga mumkinka ah iyo shayga mustaxiilka ah iyo shayga imika jooga iyo shayga soo socda, intaba uu ogsoon yahay. Intaasoo awoodood Ilaahay iyaduu leeyo, arrinkii uu leeyo, sharcigii siiyey, ayaa haddana xaqii Ilaahay uu lahaa xag kale ay ula kaceen. Ina alinsaana lakafuur. Wayacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudayaan maa shay bay caabudeen lam yunazil bihi, Ilaahay aanu u soo dejinin, bicibaadati in la caabudo, suldaanan daliilba waxaanu u keenin oon daliil lahayn bay caabudeen. Wamaa shayna way caabudeen laysa lahum Aanu ugu sugnaanin bihi isaga cilmun, wax aanay ogaansho iyo aqoon iyo xaqiiqadiisa fahamsanayn bay caabudeen. Wamaa lilaalimiina min nasiir, wamaa lilaalimiin, dulmi falayaasha uma sugnaanin min nasiirin wax u heliya. Waidaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriyo iimaan laawayaasha, aayaatuna, aayadaha iyaga kolka lagu dul akhriyo, bayinaatin, iyagoo cadcad aan waxba ku qarsoonayn. Tacriifu waxaad ka arkaysaa qofka lala hadlayo ama Nebi Maxamedow, markiiba waxaa kuu muuqanaya fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa wejigooda waxaa ka muuqanaya almunkara, diidmo, qabandhacyo iyo sinoqosho. Yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan kufaartu, yasquuna, inay ku boodaan, biladiina, kuwii, yatluuna calayhim, ku dul akhriyayay, aayaatina, aayadaha iyaga kuwa ku dul akhriyaya, kuwaasay ayay u dhowaanayaan inay ku boodaan ay qardoofaan. Qul waxaad tidhaahdaa qanciyo, afa unabiukum, marba idinka warramaa diinlaawayaashow, bisharin min daalikum, ficilkan xunee samaynaysaan wax ka balaayo badan, dhibkaad samaynaysaan dhib ka weyn oo idinku dhici doona ma idiin sheegaa? Noo sheeg. Annaaru waa naarba ayaa ka balaayo badan. Wacadaha allaahu, ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana halkaasaa u xun. Saa ku dheh Nebi Maxamedow. Waa dadkii aanay u muuqanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loogu cibaadaysanayo sharcigiisa. Cibaadooyinka aynu Ilaahay ku caabudaynaa maaha oo qura salaada iyo soomka iyo xajka iyo sakada iyo intaas way yihiin, haa, arkaan islaamkii wey. Waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysanaya waxaa ka mid ah ku dhaqanka diinta, intaa aynu soo sheegnay iyo inta kaleba, ku dhaqanka diinta islaamka oo loo raaco nidaam ahaan caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa iyo mucaamalaadka dadku ay ku wada soconayaan iyo dhaqaalaha siduu islaamku u saxaya iyo siyaasadda siduu u saxaya iyo awoodda siduu u saxaya iyo masiirka ummadda soo socda u soo socda iyo taariikhda iyo waxaasoo dhan buu Qur-aanku ka warramaya. Marka waa nidaam kaamiloo isku dhammaystirane in sidiisaa loo wada qaato waa cibaadada u weyn ee Ilaahay uu nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaas waa qaybaha tawxiidka mid ka mid a. Way diideen bani aadamku in badanoo ka midi, waa dadkaa gaaloobay Ilaahay halkanuu kaga warramayo ku xusayee, inay xaqaa Ilaahay siiyaan way diideen. Markaasaa Ilahay wuxu uhi waxay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa ama iyadoo waxaan Ilaahay ahaynoo maa lam yunazil bihi suldaanan wamaa laysa lahum bihi cilm, waxaanay suldaan u haysan. Suldaanku waa xujada, xujada iyo daliilka adaga la cuskadee dad qancin karaa. Caqlina kuma keeni karaan daliilka, naqlina kuma keeni karaan oo kitaab kama keeni karaan. Ma sanam baa la caabuday, ma shaydaan baa la caabuday, ma bani aadam baa la caabuday, ma qorax baa la caabuday iyo wax qallalan waxalla waxaa la caabuday suldaan ma leh. Cadaabka iyo ciqaabka iyo abaalmarinta lagala kulmayana dadku cilmi uma leh. Hadday cilmi u yeelan lahaayeen umay dhawaadeen. Waxa Ilaahay uu tilmaamay subxaanah qofka Ilaahay diida ee sharcigiisa diida waxa ugu daranuun Ilaahay xusuusintiisa iyo aayaadkiisaoo la xusuusiyo, kaasaa ugu daran. Waayo qofka buka dawadana wuu diidaa, raashinkana wuu diidaa. Si kale haddii loo dhigo, wixii wax ku tari lahaa ayaaba ku adagba qofka bukaanka xanuunsanaya. Qofku marka uu aada u caafimaad qabuu fiican yahay, wax alla wixii anfacaya, hadday tahay udgoon iyo haddii ay tahay macaan iyo haddii ay tahay nafaqo, wuu jecel yahay, waanu u hamoodaayo, wuu u soo dhareeriyaayo, wuu u fikiraa, wuu ku fikiraa markuu caafimaad qabo wey. Laakiin markuu bukaan yahay qofka ee uu xanuunsanayo, iga daaya buuhaa dawada, waa ka xanaaqaya. Isagoo nin weynaa dawadii lagu qasbaya oo raashinkii lagu qasbaya oo uu soo hunqaacaya. Maxaa haya? Wuu bukaa, xaaladiisaan caadi ahayn. Qofkan aan diinta lahayna waa saasoo kale, wixii anfici lahaa ee khayrka ahaa, ruuxda raashin u noqon lahaa, ee udgoon u noqon lahaa, ee iftiin u noqon lahaa naftiisa iyo ruuxdiisa, waa ka soo taagan yahay. Qur-aan looma sheegi karayo, wacdi looma sheegi karayo, Ilaahay iyo aakhiratoona looma sheegi karayo. Markaasuu dabeetana didaya, markaasuu geesa yeelanaya, markaasuu bararaya.
Waa adiga arkayo joornaaladooda iyo tiifiyadooda iyo idaacadahooda iyo qoraaladooda mid walba waxa ka buuxa wax Ilaahay iyo ummadda wanaagsaniba ay diidaan ayaa ka buuxa. Wax alla wixii khayr kale haddii lasoo dhigana waa ka jirircoonaya. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar. Mar alla marka aayaad la akhriyo, qofka aan diin lahayna gaalka ahay wejigiisaa isbedelaya baa Ilahay. Qofka muuminkaana wejigiisaa iftiima kolka aayaadka la akhriyo, wuu farxaa, qalbigiisaa dega. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaadku ay ku farxayaan oo qalbigooda ku dega oo macaansanaya. Kanna wejigiisaa isbedelay. Marka haddii aad aragto kolka wacdi iyo waana iyo diin iyo xaq la sheego adigoo yar jiridhaconaya ama si ama jeejeesanaya, marka riwaayad la istaadhana farxaya oo wejigaagu wax ka kacayaan oo aada u iqbaal yeelanaya, waad xanuunsanaysaae farmasiga tag iyo dhakhtarka. Waa arrin uu qofku miisaanu isa saari kara weeye. Miisaankan nasku inoo sheegay waa miisaan. Mar kastood aragto naftaadu inay jeceshay wixii wanaagsan oo xaq oo fiican oo diin iyo dadnimo ku wanaagsan, mar kastoo naftaadu ay jeceshahay waad wanaagsantahay, is ogow oo horow soco. Laakiin mar kastoo is aragto inay taa ka soo taagan tahay, waa lagu bilaabmay, waa lagu bilaabmay, intaan lagugu sii kordhin deg deg isu gaadh. Intaa kuma daayaan, diidmo keliya kuma daayaan, laakiin Ilahay wuxu uhi yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan dadkaa gaalada ah ee qur-aanka iyo aayaadka diiday, yastuuna, inay ku boodaan. Macnaha waxa weeyaan yubaadiruuna aladiina yaxtajuuna calayhim wayabsutuuna ilayhim aydiyahum waalsinatahum bisuu. Yastuuna, inay ku boodaanoo ay gacan saaraan biladiina yatluuna calayhim aayaatina, kuwa aayaadka ku dul akhriyay ee usoo daliishaday. Ma hayn karayo, ma hayn karayo, wuu gubanaya. Sida shaydaankan marka qur-aanka lagu akhriya yidhaha war iga daayaay, waan ka baxayaa qofkan galae, sidaasoo kale buu kan kalena ka dhigan yahayoo qur-aanku wuu gubayaa. Marka taasibaa ayaa calaamad baa Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Qofka buka iyo qofka caafimaadka qaba lagu kala garan karo, mu'minka iyo munaafiqa lagu kala garan karo, gaalka iyo islaamka lagu kala garan karo, faasiqa iyo caabidka lagu kala garan karo. Waa taas wey. Marka waa nasiib dara dadka muslimiinta ah in warbaahintooda waxa u badani uu noqdo heese iyo filimo liita iyo wax dumarka kharribayo, carruurta kharribayo, dhallinyarada kharribayo, ka waaweyn kharribayo, oo qur-aanka iyo xadiidkuna ay ku yaraadaan iyo wacdiga iyo waanadu, ama jus yar yar yaroo in yaroo iska taxillatulqasama iyana inoogu dara, kollay qaarunbaa iska yara xiisaynaya. Waa nasiib darra wey. Waxay ahayd in loo furo mass mediaha waxaan dadka warbaahintiisa, hadday tahay qoraal iyo hadday tahay muuqaal iyo hadday tahay maqalba, qaybo dhan oo diinta una, idaacat alqur'aan alkariim haddii ay tahay iyo hadday tahay tu xadiiska hadasha, qaybo iyaga wacyigelinta ummadda. Macnaha in maba ku habboonaba in wax kale lagu dhex daray, in mid mustaqila loo sameeyaaba oo dadku halkaa uu ka hirqan karo. Waa arrin aada u waa dhaqankii dadka aan diinta lahayn wey ayay noqonaysaa runtii haddii la idhaahdo sida maaweeladoo kale iyadana jus yar qayb yar un ha la siiyo, inta kalena waxaas. Dadka iclaamiyiintaana kolley marar badan waan u sheegnaa, waxaad se moodaa cid bay ku dayanayaan. Ummadaha had iyo jeer debadahay ku daydaan iyo tiifiyada caalamka, tiifiga Maraykanka, Ingiriiska, ka dadkii dad bay namaadij iyo tusaalayaal ka dhigteen oo lagu dayanaya. War markaad cid ku dayatana, dee cidda haddaydaan isku qolo ahayn adigunbaa la qolo noqonaya, ilaadaa tanaasulee. Laakiin waxay qofka had iyo jeer ama wax baahinaya ama wax sheegaya ama wax maamulaya inuu noqon karo qof wax kala shaandhaynaya oo dad baynu nahay inagu gooniya, cid gooniya ku abtirsado rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu leenahay shakhsiyaddeenna gaarka ah iyo mabda'eenna gaarka ah iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna gaarka ah, mar walba in saa wax loo fikiraabay ahayd. Wuxuunaynu ka wadnaa uun ciddii waana sheegaysa, wax wanaagsan sheegaysa, waxaan xaq ahayna aan uga jeedin. Dabcan dee marka xaqun looga jeedaabuu wanaagsan yahaybe in la soo dhoweeyo, suuqna uu helo, dadka u badan uu helo, Wakhtiga u wanaagsan uu helo, waxa u wanaagsanna uu helo, iyo adduunka u wanaagsan intaba. Macnaha saxda ay wacayn dacwadda Ilaahayna ay ku soconayso, dadkuna ay ku xilbaxayaan. Haddii kale waa la haystayaal u inkaaran sida la sheegayo. Haddii golayaashii iyo maalan shirarkii u waaweynaa ama majaalistii qaraaraadku ay ka soo baxayeen maalin quraan la isku wacdiyey oo mar Ilaahay la xisa xusuusinayaaba aanu jirin, fartaag iyo suti gaashaan mooyaane iyo ku xanuuji iyo xadaafiir. Haddii shirarkii laga waayo sibqadii iyo dareenkii iyo fatiiladii diiniga ahayd, dareenkii diiniga ahaa wax soo kiciya oo aan maalinna loodhay warbalin badan buu qalbigu ina qalale, haddayna ururkeenna ama haddayna golaheenna, bal maanta maaragtay weli cid tidhaahda bal culimayna wacdiyada aan doonan ama inaguba aan iswacdin, bal aakhire aan isxusuusino, bal Ilaah aan isxusuusino, armiiska maxaa yaalla ajantaahunba arrinku ku soconaya, waa lagu waalanayaa, saa guntaad ka dhacaysa, saa sida dadku u socdo ayaa wixii ku jiray xagga dambe uu ka dhaafaya. Ilaahay baa wuxuu yaquulu Allahu subxaanah: yaa ayuha annaas, dadow, dadkii o dhan buu Ilaahay u yeedhay. Duriba mathalun, tusaalaa la idin siiyo, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, tilmaam baa la idin siiyey, fastamicuu lahu, bal tusaalaha dhagaysta buu Ilahay yidhi, soo jeedsada oo Ilaahay dhagaha u fura dad yahow. Ilaahay baa sidaa inale subxaanah. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, waar waxaa caabudeen Ilaahay ahayn, waxaa caabudeen ee aan Ilaahay ahayn dad yahow, lan yakhluquu dubaaban, duqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, haba isbahaysteen oo ha isuba yeedheenbe. Wain yaslubhum adubaabu, wain yaslubhum, hadduu ka dhufsado ama ka halqafo addubaabu duqsigu shay-an waxbuu ka dhufsaday wixii la caabudaya duqsi, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhacsan karaan, kama soo dhicin karaan. Dacufa aalibu, kii wax doonayay baa tamar darraaday, waalmadluubu, iyo kii wax laga doonaya way isku barbar dhaceen. Maa qadaru llaha, Ilaahay may weynaynin kuwa noocaasihi xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd Ilaahay may weyneen, meel bay kaga dhaceen, way aflagaadeeyeen Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay la qawiyun, waa mid awood badan, casiiz oo ammaan leh oo fiican oo wanaagsan. Qur-aanku had iyo jeer marka uu sharciga dadka ka dhaadhicinayo iyo nidaamka, dee Ilaahay dadkan isagaa abuuray oo saa aayaadka horeba aynu ku soo maraynay yaqaanaa siduu wax uga dhaadhicinayo, ilaan caqliga iyo garaadku abuuray, waxa ugu fiicanee maraya iyo sida ugu wanaagsan uu marayo ayuu ogsoon yahay. Sida Ilaahay wuxuu ugu sheegayaa waxa weeye si ay u fahmi karaan aqoon-yahanka iyo qofka caamiga, qofka weyn iyo qofka yar, ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga, mid waliba waxyigan wuu fahmi karaya oo isku si unbaa loogu wacdiyaya. Halka laga yaabo ummadaha kale manaahijtooda iyo nidaamadooda dabaqadaha inay ku kala duwan yihiin. Marka quluubta ayuu aada u baraarujiyaa qur-aanku, waa qanciyaa, dood buu u furaa, waxbuu tusaaleeyaa. Marka mathalku waa shay shay loo egeysiyaabuu ahaa, laakiin halkan imika wuxuu noqonaya tilmaan Ilaahay uu bixinayo. Waxa Ilaahay la berbergeliyey, la barbar dhigay, itaaldarradiisunbuu Ilaahay tilmaan ka bixinaya subxaanah. Shay shay lagu shabahayaaba ayuu muuqanay sidii mathalka lagu yaqaanay, waa tilmaan baa la siinaya. Amhaasha iyo tusaalayaashuna qur-aanka dhexdiisa iska daa qofka aqoontiisu ay sokayso, ka aqoon-yahankaaba Ilaahay uu tilmaamay ee macrifadiisu ay xeel dheertay inuu si weyn wax ugu qaadanayo. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaasha qur-aanka dhexdiisa waan yeelaabaa Ilaahay, laakiin culimada ayuunbaa aada u fahmaya, caalimiinta, dadka aqoonta leh. Waxyaabaha Ilaahay lala caabuday subxaanah dee way badan yihin, mar horeynu soo tilmaanay, qur-aanku waa ka aada uga warramaa. Waxyaabaha qaarkood waa wax noola ah, qaarkoodna waa waxaan noolayn ee qalalan. Qaybi waxa weeyaan waaba jin iyo insi iyo malaa'ig, qaybina waaba laga yaabaa inay xayawaanka noqoto. Isku wada dar wax alla waxa la caabuda ee Ilaahay ka soo hadhay. Ilaahay waa la caabudaa, xaq baa lagu caabudaa. Inta ka soo hadhay isku wada daroo Ilaahay waxa uu dhaabad uga dhigay, macnaha ku hor joogsaday, ugu taxadiyey xayawaanada kuwa ugu yaryar.
Inaanay abuurayn, inaanay abuurayn. Bal wax kastoo la caabudo aan khaaliq ahayn, bal waxaad eegta xayawaanka ka ugu yar ma abuuri karaa? Kuwa ugu yaryar oo duqsiga ka mid a xasharaadka ugu yaryar ee loo arkaya inaan wax macnaaba lahayn, la iska buufinaya, saasuu loo yaryahay, looguba necab yahay, kaa ugu liitee uguba xaqirana la yaabsantihiinba jiritaankiisa, balkaas mid la eegun ma abuuri karaya? Walow ijtamacuu lahuna waxay tilmaamaysaa haba isku biireen. Ilaah kastooo la caabuday ku hor iyo ku dambe haddii meel la isugu wada keeno, duqsi ma abuuri karaya? Waaya, dee maya weeye jawaabtu. Markaas sifatu lkhalqi takhtasu bilkhaaliq, sifada abuurku ilaaha khaaliqun bay u goonita, makhluuq maba lahaba. Ilaa hadda ma hayna dee warshi duqsi soo saartay, miyaynu haynaa? Tiknolojiyadii socotay socotayoo tiknolojiyo wax nool soo tuurta dee ma hayno. Wax nool wax meelun ka soo saarto, iyagaaba da isa soo saari lahaaba bani aadamka heerkay ku. Waa arrimaha Ilaahay uu ku hor joogsaday si weyna wuxuu inoogu tusaalaynaya. Ilahnimadu Ilaahay bay ku ururtay xaqa ah. Wixii kaloo dhamiba hadduu duqsigo abuuri kari waayo, waxay isweydiin karaa talow Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu uu soo qaadan waayey kuwa u waaweyne, maroodiga iyo geela iyo kuwayaalaha tusaale uu soo qaadan waayo uu kan usoo qaatay? Waaba laga yaabaa de haddii tusaale kuwaa loo soo qaadan lahaa in dadka qaarkood ay odhan lahayn dee waaba weyn yahayba, kaa weyn malaa dadku ma samayn karaane ku yar ayay ku quusan kari lahaayeen. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay isweydiin lahaayeen. Waaya, si kale kolka loo dhigo, haddii kaa weyn la sheegi lahaa iyo kan waa isku midun xagga abuurka, lianna fiihi siran laa yaqdiruha ila Allah. Mid walba sir un baa ku jirta Ilaahay unuu karo, wahiya siru lxayaa, waa sirta nolosha. Arrinka meesha yaallaa waxa weeyaan shaygan sirta nolosha, ruuxda iyo nolosha kan yar ku jirta ayuunbaa hadda kaa weyna ku jirta. Ogo, nolosha duqsiga ku jirta unbaa maroodiga ku jirta. Waaba laga yaabaa cilmiga sayniska marka ay daraasaynayaan aada u baadhaan, cajaa'ib badanoo kuwaa waaweyne aanay lahayn baaba kuwa yar laga helaabaa, oo tusinaysa uun inaan la yaraysan karin. Taasi waa mid. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Oo Qur-aanku sawka mararka qaarkood tilmaamay Nebi Ciise calayhi salaam inuu abuurayo shimbir oo ku afuufayay. Bal Qur-aanka dib u akhri, biidni illaah, biidnii, mar walba taasaa la socota. Nebi kastoo ambiyada ka mid ahoo Ilaahay gacantiisa wax ku soo noolaynayay, hadday tahay dad iyo hadday tahay xayawaan kaleba, Ilaahay awooddiisunbuu kusoo noolaanaya oo Ilaahay baa soo noolaynaya oo mucjiso uga dhigaya mooyaane, muu ahayn rasuulkaasi mid wax soo noolaynayay. Taasi waa macruuf, oo biidni illaahi iyo biidni ayaa mar walba uu ku qaydan yahay, Ilaahay awooddiisuu ku qaydan yahay. Wain yaslubhum dubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu. Bal hadda siduu Ilaahay ula sii raacraacay, eeg, ula sii raacraacay isagoo kuusii iftiiminayo, arrinka kuusii macaanaynayo. Kolkaasaa Ilahay waxa uhi wax intay abuuraan iskaba daaba, waxaan la caabuday iyo makhluuqaadkao dham intay wax abuuraan iska daayo. Wa in salbigu waa weerarka, waa dhufsashada. Hadduu dubaabkii shay ka dhufsado, hadduu dubaabku wax ka dhufsado, kama soo dhacsan karaan. Way dhacaysayoo kuwa marka Qur-aanku uu soo degayay nebigu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam, Carbeed iyagu sanamyaal bay lahaayeen. Sanamyaasha qaarkood timir bay ka samaysnaayeen, qaarkood xalwad bay ka samaysnaayeen, oo dee mararka qaarkood kolkuu qofku gaajoodo dhanbaabuu iska yaro goosan karaya, goordhow ayuu ku nabi karaa ilaa. Qaarkood waxaa dhacaysay in loox la baalasheeyo iyo dhagax la baalasheeyo ayaa ay ahaayeen. Diqsina waa la yaqaanaayo, macaanka iyo dhanaanka aad buu uga agdhow yahay. Dabeetana intuu kusoo xoomaa buu ka dhufsadaa. Kolkaa way ka didiyaanoo ninbaa qaabilsan xokaynaha ka mida sanamyaasha oo burush weyn sitoo bahalkaasun ka ilaalinaya. Laakiin dee duqsigu inta uu ka rifo waa nasiibkii, yaa ka soo ridaya la tegiya. Waa kaa Ilaahay yidhi wain yaslubhum dubaabu shayan laa yastanqiduun. Waxaa la caabudaya oo dhami, hadduu timir yahay, hadduu xalwad yahay, hadduu kuwa kale yahay, baalashkii wuxuu ka guray duqsigu, dee in lagu nabo mooyaane yaa ka soo ridaya tegiya. Waa kaa Ilahay yidhi dacufa daalibu walmadluub. Dacufa daalib, duqsigii wax doonaya bahalkan wax ka dhufsaday waa daciif, walmadluubkii wax laga dhufsaday ee sanamka ahaana isna waa daciif. Mar hadduu ka soo ridan kari waayo, waa isku barbar dhaceen. Xaggee ilahnima joogtaa? Subxaana Allah.
Waxaa kaloo lagu macneeyey waxa la caabudaa dee ma aha oo qura sanamkaase, waxa la caabudaa mararka qaarkood buu jin noqdaa, mararka qaarkood buu insiga noqdaa. Marka wain yaslubhum dubaabu, damiirkaa waxaaba loo celin karaaba wain yaslubhum, iska daa kuwan la caabudayo, wain yaslubhum, bani aadamkii wax caabudayay hadduu ka dhufsado dubaabku wax kama soo dhacsan karaa. Duqsigu hadduu wax ka soo dhufsado kama soo dhicin karaa. Hadduu wax inaga qaatay yaa ka soo ridaya duqsiga? Cidina kama soo ridayso. In la dilo waa laga yaabaa, laga daba tago ama la buufiyo, laakiin itaaldaradeenna cid soo qabanaysa bahalkaa iritaalka farsamada Ilaahay uu siiyo uu duuliyo cidina soo qaban mayso. Waa run. Waxaa kaloo lagu macneeyey, culimada qaarkood ay ku macneeyeen dubaabku mararka qaarkood waxaabuu dadka ka dhufsadaa anfas al ashyaa, shayada waxyaabaha u qaalisan ayuu ka dhufsadaa mararka qaarkood, oo uu ka mid yahay caafimaadku. Waxaa laga yaabaa qofkan intuu abuuro duqsiga iska daayo inuu duqsigu sabab u noqdo inuu isaga laftiisaba halaagaba, inuu halaago. Oo hadduu wax ka dhufsado asixa caafimaadkii uu ka dhufsado, caafimaadkii kama soo dhacsan karo. Wuxuu qaadaa dubaabku. Waa markay ka hadlayaan culimada icjaaska cilmigaa ka warramaa sababta had iyo jeer kaneecada iyo caarada iyo duqsiga iyo qur-aanku waxyaabaha uu maaragtay usoo qaadanayo tusaale, waxay iska leeyihiin xikmadooda. Dubaabku marka la eego waa xayawaanada ugu khatar badan ee guuriya ama qaada cudurrada, oo TB-dii iyo typhoidkii iyo bakooradii iyo cudurro badan oo dilaaya ayuu qaadaa. Markaasuu kan ka qaadaya, kanuu afka ugu ridaya. Kii uu afka ugu ridaya wuxuu kala tegay shay qaali ahoo caafimaadkiya, kama soo dhacsan karo, leanna wuu dhiibayba, wuu dhiibay oo ka dhaqaajiyeyba. Marka muxuu abuuri? Isaga laftiisiibuu diqsigii wixii u qaalisanaa kala tegay. Wain yaslubhum dabaabu shayan laa yastanqiduuhu minh. Waxay tilmaameen qolyahan baadhitaanka ku sameeyaa miisaadka iyo waxyaabaha uu duqsigu gaarka u leeyahay waxaa ka mid a khartuumkiisaa yar, waa bahashan gafuurkaa yara uu kaga nagnagsiiyo marka uu geliyo raashinka, isla markaaba wuxuu kusii daynayaa bay idhaahdeen cusaar ah, dheecaamuu kusii daynayaa, shaygaas si cajiiba ula falgalaya, wax ka soo sooci karayaaba aanu jirinba ayuu markiiba kusii daynaya. Oo haddii la is idhaahdo ka soo sooca aan lagaba soo sooci karayn. Xalka kale inaad ka ilaaliso may, hadduu ku taabto way dhammaatay. Kiimaa'iyan wuxuu ula falgalayaa si la yaab leh. Waa xikmadda Ilahay oo halkan uu sheegay subxaana wa tacaala. Waa ka Nabi Maxamedna tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu sun iyo isugu jiro dawo, daa iyo dawo, oo weliba Ilaahay awood u siiyey inuu kari karo inuu caafimaadkaaga kaaga duulo oo qaybta sunta uu horraysiiyo, dabeetana la yidhi ka dabagee adiguna tii caafimaadka, bal ha isdheeli tiraane isdheeli wax xayawaankaa yar. Marka sidaasaan loo yaraysan karaynin awoodda ku jirta daraaddeed tusaalaha loo soo qaatay lama yaraysan karo, noolaha uu yahay daraaddeed lama yaraysan karo. Waxa markaa halkaa kaaga muuqanaya uun itaal darrada makhluuqa Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala ee haddana Ilaahay ka soo hor jeeda. Dacufa aalibu walmadluub waxaa kaloo lagu fasiray dacufa alcaabidu waalmacbuud, kii wax caabudaya iyo kii la caabudaya way itaal daraadeen. Kol haddii midna duqsi samayn kari waayo, kol haddii midna duqsi iska dhicin kari waayo, oo kii la caabudayana duqsigii uu iska dhicin kari waayo, kii caabudaya laftiisa waa inagan tilmaannay markuu duqsigu ku duulay inuu iska dhicin kari waayo. Lidaalik bay habboonta inaan dee la fudaydsanine lagu talagalo sidii la isaga basrin lahaa, oo isagoo agtaada green flygii toonsan aanad odhan waa nin Afrikaana inoo daaye, dee aad iska habayn karto ood iska basrin karto. Waaye waa kaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: maa qadaru llaha xaqa qadrih ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay awooddii uu mudnaa, maa qadaru llaha, Ilaahay may weyneyn xaqa qadri, weynayntiisii uu mudnaa. Waa run, dee Ilaahay waxaasa aflagaada asaaba Ilahay u geystay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan. Allahu Ilaahay yastafii wuxuu ka dooranayaa min almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ka dooranayaa rusulan, rusul uu soo diro oo waxyiga soo qaada. Wa min annaasi, dadkana rusul buu ka dooranayaa dadka kale uu diro. Ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay baa wax walba maqla, wax walba arka. Yaclamu maa bayna aydiihim, wuxuu ogsoon yahay waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Wa ila Allaahi turjacu lumuur. Arrimahoo dhan Ilaahay baa loo celinayaayo wax walba Ilaahay baa la horgeyn doonaa. Cid walba faylkeedi iyo malafkeedi iyo wixii laga qoray iyo wixii laga diraaseeyey intaba Ilaahay bay isugu biyo shubanayaan, arrimihii hortegayaanoo Waa la isugu soo noqon doonaa, waxan la wado lagu kala hadhi maayo. Waxaa halkan Rabbuna uu tilmaamayaa subxaanah marka aynu ifkan joogno inaynaan dee keligaan ahayna layna weheliyo oo malaa'igtii Ilaahay ay soconayso oo mursaliinta ay u imanayso. Malaa'igta qaybaa jira rusula oo safiirra ah oo Ilaahay iyo rususha udhexeeya, sida Malaku Jibriil oo kale. Malaa'igta qaybo badan oo rusula baa jira oo loo soo diro bani aadamka iyo siday wax uga qori lahaayeen, bani aadamka iyo siday qadarka Ilaahay ugu fulin lahaayeen, waxyaabaha Ilaahay uu doonayo kownkan inuu ka fuliyo rusul fulinaysa ayaa jira. Bani aadamkiina rusul bay leeyihin oo Nebi Maxamed uu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa inaan Ilaahay loo cayimi karayn cidduu dirayo. Ilaahay ow qabiile heblaaye cid ka dir iyo qabiile heblaaye rasuul ka dhig iyo rasuulku halkan uu ku wanaagsanaa iyo yuhuudoo odhanaysa rasuulka annaga ab iyo isir u lahay iyo carab oo le muxuu agoon u noqday rasuulku, muxuu odaygan weyn u noqon waaye ee abtirsiimada iyo waxa waa kaas. Markaasaa Ilahay uhi allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilaahay isaga unbaa ogsoon risaaladiisa iyo ammaanadiisa cidduu dhigayo. Waa saas weeyo. Aqoontan waxyiga iyo diintu iyo risaaladdu cidda ehelka waa Ilaahay isagaa yaqaana subxaanah ee gaadhsiin karaysa, ee ammaanadan dhabar ballaadhan u leh, ee ammaanadan xilkan gudan karaysa. Si kale kolka loo eego waa kan Ilahay yaclam maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa ka horreeya waxa ka dambeeya ogsoon yahay, xagga hore iyo xagga dambe Ilaahay uu ka xigaa. Markaa rusushani ammaanadii ka gutay iyo ka aan gudan wuu ogsoon yahay, ka risaaladan ehelka u ah iyo ka aan ehelka u ahayna wuu kala yaqaana. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Waxa markaa halkaa ka soo baxday malaa'igtu risaaladoodii way guteen, rasuulkuna risaaladiisii wuu gutay calayhi salaatu wasalaam. Shirweynihii ugu dambeeyey sanadii 10aad buu diinta dadka ku sallimo, uu xilwareejin ku sameeyey. Muddo yaroo dhowr iyo 80 habeen kadibana ifka waaba ka anbabaxay oo uu ka tegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidii ugu wanaagsanayd u gaadhsiiyey ammaanadan iyo dadkuna ay uga markhaati fureen asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xilkii innagu ina fuulaye maxaa talow inala gudban? 8 amaroo isku xigu markaa halkan Ilaahay isku xidhiidhiyey ilaa suuradda gebagabadeedoo 8daa amarba dee waxyigii ka yimi rususha malaa'igta iyo waxyigii ka yimi rususha ambiyada Nebi Maxamed uu soo khatimay, arrimahana nuxurka ka soo baxay uu noqday qaata. Dadkana Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa huwiyaddooda iyo shakhsiyaddooda iyo magaca Ilaahay uu ku ogyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyayow, irkacuu, Ilaahay u rukuuca, wasjuduu, Ilaahay u sujuuda, wacbuduu rabbakum, Ilaahaynana caabuda, wafcaluu lkhayra, wax alla wixii wanaagsan sameeya, lacallakum tuflixuun, si aa u horu martaan oo u liibaantaan oo u guulaysataan. Wajaahiduu fillaah, Ilaahay daraaddii u dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaad dagaalkiisa dhabta ah. Huwa Ilaahay ijtabaakum, isagaa idin doortay kolkuu muuminiin idinka dhigay ama bani aadam karaamaysan idinka dhigay. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay ma yeelin dushiinna, fi ddiini, fi itibaaci diin, marka diinta islaamka raacaysaan, min xaraj, wax cidhiidh iyo culaystoona islaamka raacidiisa kuma sugna. Millata abiikum, aabbihiin diintiisii raaca, Ibraahiime ahaa, Nebi Ibraahim baa la odhan jiray. Huwa Nebi Ibraahim samaakum lmuslimiin, isagaa muslimiin idinku magacaabay, min qablu, horay, Nebi Maxamed ka hor. Wa fii haadaa, iyo qur'aanka dhexdiisaba. Ama huwa Ilaahay samaakum lmuslimiina min qabl, Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay wakhti hore. Wa fii haadaa, qur'aanka dhexdiisana muslimiin buu Ilaahay idinku magacaabo, magacaasuu idinku ogyahay. Liyakuuna arasuulu, si uu Nebi Maxamed u noqdo, shahiidan calayhim, mid idinku markhaatiya. Diintan waxaa la idiin siiyey si uu idinku markhaati noqdo ama rasuulkaba loo soo diray. Wa takuunuu, idinkuna u noqotaan, shuhadaa cala annaas, ummadda kalea markhaati ku noqonaysaan dadka kale idinka soo hadhay. Fa aqiimuu salaata, salaada oogoo si fiican u tukada. Wa aatu zakaa, sakadana quudha oo si qurux badan u dhiiba. Wactasimuu billaah, Ilaahayna irkadoo cuskada oo u ciirsada. Huwa mawlaakum, waa taageerihiinna iyo gargaarihiinna iyo garabkiinna. Fa nicma almawlaa, mid gargaara kuu noqdaa wanaagsan, wa nicma annasiir, iyo mid kuu hiliya, wa huwa Allahu subxaanah. Saasaa Ilaahay ummadda islaamka markuu yaa ayuha aladiina aamanuu, baaqaasi baaq sahlan maaye, qofka looga markhaati kacay iimaan Waxaa la doonayaa inuu an yuxiqa alxuquuq wa yu'addiya alwaajibaat wayatruka almanhiyaat. Wixii loo diidaa waa inuu ka tagaa, xuquuqdii waa inuu xaqiijiyaa la doonaya inuu xaqiijiyo, waajibaadkii waa inuu fuliyaa. Iimaanku ma aha wax afka uun laga yidhaahdo oo la isku qurxiyo, laakiin waa shay qowlka laga dhawaaqo oo qalbiga ku sugma oo xubnahana ka midheeya oo maaragtay nataa'ijkiisa iyo midhihiisu ay xubnaha ka soo baxaan. Marka iimaankii dee waxa uu u baahan yahay shay ka markhaati kaco intanoo arrimoodba waxyaabihii iimaanka ka markhaati kacaya acmaashii khayrka ahayd weeye. Dhan walba xaqii Ilaah iyo xaqii ummadda iyo xaqii nafta iyo xaqii diinta intaba waa ka warramayaan sideedda amare halkan Ilaahay u bixiyey. Waxa u soo horreeya waxa weye inaad Ilaahay addoon u noqoto. Addoon Ilaahay sidaad ugu noqonaysaana waxa weye 5 jeer inaad la xidhiidho habeenkii iyo maalinta, aada xaqiijiso cibaadada la yidhaahdo salaada. Qofku hadduu salaada ogayu tukanayo ilaalinayo, waa addoon miyir qabo hagaagsan, waa addoon Ilaahay xidhiidh la leh, waa addoon xusuusanaya. 5 jeer buu ashahaadanaya. Imise jeer buu ashahaadanaya qofku habeenkii iyo maalintii marka uu shantii salaado? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ataxiyaadka 5 jeer buu ashahaadanaya. Hadduu xataa gaaloobay, soo kan dib ashahatay islaamay, gaalnimo uu ogyahay ama aanu ogeyn hadday ka dhacday, ashahaadadaasaaba ku filan. Laakiin hadduu taariku salaadii mi ashahaataaba, tii salaadana ma haleelo, tu kalena ma haleelo. Salaadii tukashadeedii waxaa ku soo uruuray arkaanulislaamkii oo dhan. Towxiidkii baa ku jira, waxaa ku jira xajkii, waxaa ku jira soomkii, waxaa ku jira sakadii. Takhayal, waa arrin aada u cajiiba weeye. Markaad tukanayso arkaantiiba waad soo ururisayba fii hadihi salaa, salaadanaad ku soo ururisay. Soomkii baa ku jira. Haa, markuu qofku salaada tukanayo miyuu wixii qofka soomanaa uu ka tegi jiray soo iskama daayo? Qofka soomani muxuu iska maxaa ka burin jiray soomka? Wax la cuna iyo wax loo galmooda iyo hadal xun iyo maxaan ku dhaha wax la cabayo, waxaasoo dee ka mamnuuca soo maa? Dee intii midna qof salaad tukanaya ma xalaal bay u tahay? Maya. Walaa yazaalu saa'ima. Qofka tukanaya wuu sooman yahay, qofka tukanaya wuu sooman yahay. Weliba soomka wax kasii dheeraadu dee isagu leeyahay, oo qofka sooman hadallo u bannaanaa baan kan u bannaanayn oo mubaax aha. Wuu xajayaa oo sow kan taagan, sow kan masaajidka dhexdiisa taagan, goormuu duulay ee uu xajka ku tukaday? Xaggee buu ku xidhan yahay? Anteenadiisu halkay ku xidhanta iyo fiiladiisu? Dee qiblada hawd koonfurna uma jeesan kara, jihooyinka kalena uma jeesan karee, wuxuu u jeesanayaa un halkee? Kacbada. Fawalli wajhak shatra almasjid alxaraam. Halkaasunbaa halkaa uu loo xajo ee lagu dawaafayo, halkaasuu qalbigiisu ku xidhan yahay. Walaa yazaalu fi lxaj. Sidoo kale sakadii buu dee ku jiraayo Ilaahay baa wuxuu uhi qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Azakaa macnaha sakadu waa maxay? Waa inaad naftii wixii xumaan ka xuubiso, Ilaahay baa kaaga xuubinaya oo dembigaa lagaaga dhaafaya sakada. Sakadu waa nadiifintii nafta. Marka salaadiina waxay noqotay nadiifintii nafta. Marka waa sakadiibuu wadaa qofka, dee salaadiina iyadiiba ah, tawxiidkiina waba kasii horreeya, waa ta inoo geysay hadalka. Ashahaadadii dee intee oo jeer buu ku celinaya, ataxiyaadkii hore, ataxiyaadkii dambe iyo shantii salaadood. Marka arkaantii halkaasay ku wada urursan yihiin. Iyada hadduu ka tago inta kalena uma aaba yeelayo, inta kalena halhal buu uga tegaya. Dhadhanna uma laha hadduu salaada ka tago qofku, sakadiiyo soomkuu bixinaya. Ilaa culimada qaarkoodna ay ku tageen waa gaalo, kaba ansixi mayso hadduu sako bixiya iyo hadduu soomo iyo haddii uu xajo, midna ka ansixi maayo taariku salaadka, leanna waa kaafir, kaafirkana asaaskiibaa ka maqan. Almuhim waxaa inoo geeyay, waxaad arkaysaa rukuuc iyo sujuud buu Ilaahay kala qaaday. Mar kalena wuxuu ku soo celiyey fa aqiimu salaa, salaadiibuu kuna bilaabay kuna dhameeyey. Sideedda amara la faraya dadka, suuraddana lagu soo gebagabay waa lagu bilaabay. Weliba markaasaa faraara loo yeelay iyada amaryadeedii, oo waxaa la leeyahay irkacuu wasjuduu. Miyaanay labaduba salaadun ahayn? Labaduba waa salaad, laakiin waa meelaha u muhiimsan. Markaad jilbaha Ilaahay daraaddii u haysto, markaad fooda dhulka ku haysto, markaanu qofkaasi kibray ee ka shaydaanka ahay uu leeyahay ninka weyne foorarsanaya ee ficilada noocana samaynaya, markuu shaydaanku iyo ehelkiisu caynkaa leeyihiin, qofkan Ilaahay daraaddii buu la dhacsan yahay. Ilaahayna caabuda waa cibaado caam ah, laakiin tan si gaara laysu dul taagaya iyada salaada la yidhaahdo. Waad aragteenoo qofka ummadda inta miyirka qabtaa waa inta tukata, inta kale waana marka la ammaanayana waxaa la yidhaha hebel inoo soo qaba, haa hebel iyo hebel waa saaxiibu salaad ayaa la yidhaha.
Waa saaxiibu salaad. Maxay sheegaysaa macnaheedu? Wuu miir qabaa wey. Kan kale waxba looma diranayo, waa dawda. Mar hadduu Ilaahayba ka tago oon saaxiibu salaad ahayn, salaadiiba ka tegay. Wafcalu lkhayra, bal arrinkaa caamnimadiisa khayr sameeya. Wafcalu lkhayra, islaamku halkaasuu taagan yahay. Waa diinu lkhayri wa diinu lmusaacada wa diinu lixsaan. Wax kasta oo khayra waa naftaadaad u samaynaysaa, ummadaad u samaynaysaa, waddankaad u samaynaysaa, diintaad u samaynaysaa, caalamka o dhan. Wafcalu lkhayra, Nebi Maxamed wuxuu ka soo gaarsiiyey xataa kelmadda wanaagsan. Lacallakum tuflixuuna, liibaantiinu saas. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih, Ilaahay daraaddii u jihaada. Waa jihaadkii nafta, jihaadkii cadowga, jihaadkii shaydaanka, jihaadkii jahliga, inta waa noqonaysa. Waa jihaad caama. Huwa jtabaakum, isagaa idin doortay. Haa, qofku Ilaahay islaam ka dhigay wuu doortay, haddaad garanaysiiyo haddaanad garanayninba. Qofka aan islaam ahayn uun eeg ayaan darrada iyo foolxumada haysata. Qof mukhtaara oo mustafaa oo mujtabaa ahoo la doortay weeye qofku Ilaahay diin iyo iimaan siiyey. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinta dhexdeeda cidhiidh Ilaahay ma yeelin. Haddaad diinuun raacaysata, islaamka raac. Waxaanaad aamintaa maslaxadda ummadda inuu Ilaahay u keenay. Shay kastoo Ilaahay ummadda amray maslaxadda ummaddaa ku jirta, shay kastoo uu diiday maslaxadda ummaddaa ku jirta. Midna dadku way fahmi karaan, midna waa laga yaabaa qof dadku inaanay fahmin, laakiin culays male islaamka. Millata abiikum Ibraahim, diintii aabbihiin Ibraahim raaca. Ambiyadoo dhan milladoodi iyo diintooda islaam bay ahayd, halkaasaa Ilahay ku caddeeyey. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada, beri horena islaam baa Ilahay idinku magacaabay. Nebi Ibraahim iyo intii ka horraysay muslimiin waa magacooda, waa muslimiin. Qur-aankan dhexdiisana Ilahay muslimiin buu idiin bixiyey. Marka huwiyadeen iyo shakhsiyadeen iyo jinsiyadeennaa taasa. Muslimiintaasi markaa dalna ma kala lahaa, xuduudna iyagu ma laha, laakiin waa ummad keliya. Marka la doonayo in loo kala abtiriyo ama xada loo sameeyo ama jinsiyad iyo jawaasiyo iyo qabaa'ilo, waa marka la doonayo fariq tasud, in la qaybiyo si loo xukumi karo. Waa xaqiiqo jirta wey. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaanah: liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaa cala annaas. Rasuulkaa idinku markhaati kacaya qiyaamaha, idinkuna ummadaha ku markhaati kacaysa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waxay tilmaamaysaa huwa jtabaakum bay fasiraysaa, siduu Ilaahay noo doortay wey, siduu Ilaahay noo doortay. Waaba inagii waa markhaatiya. Haddii markhaati gal aad noqoto, maxkamadda Ilahay aad markhaati ka noqoto, cidda garsoorkaa wax lagu binaynaye shahaadadiisa haddaad noqoto, maxaa ka weynba? Faaqiimuu salaata waaatuu zakaata wactasimuu billaahi huwa mawlaakum. Ilaahay cuskada oo qabsada, isagaa idiin hiilinaya. Fa nicma almawla wa nicma anasiir. Mid mawle noqda, mawlu waa gargaare, nasiirkuna waa hiiliye. Hiiliye iyo taageeraba Ilaahay baa u wanaagsan. Marka Ilaahay ku kalsoonaado, sharcigiisa ku kalsoonaada, rusushiisa ku kalsoonaada, qur-aankiisa ku kalsoonaada. Saasaa Ilahay uu kusoo gebagabeeyey suuraddan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.